Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Sheekiyo Shaahid. Inta badan barnaamijka Sheekiyo Shaahid waxaa noo socotay qiso cajiib ahayd oo true story ahayd oo ku saabsanayd, magaceedana la yidhaahdo Rooxaantaydii baa diyaaradda afduubtay. Dabcan rooxaan diyaaradda afduubta gadaal baad ka ogaanaysaan qisada sheekada dhabtahay. Barnaamijkan dabcan Sheekiyo Shaahid waxaan idinku soo gudbinooyinka waa qaybtii saddexaad caawa waxa aad daawanaysaan. Labada qaybo hore hadday idin dhaaftay, waxaad ka daawan kartaan oo aad u xiiso badan, waxaad ka daawan kartaan DS Somali TV ama Duraan Shirwac YouTube-kiisa. Dabcan halkaasna playlistiga Sheeke iyo Shaahid ayay idinku jiraan labadaas qaybood oo aad u qurux badan. Toddobaadkii hore barnaamijku wuxuu noo joogay Faarax oo Soomaali badani xoogaa qaxi kadib markii burburkii dhacay ay ugu yimaadeen dalka Norway iyo halkii uu deganaa. Waa bilowga 90-aadkii. Dabcan Faaraxna halkaas markaas wuxuu ku sugan yahay ilaa 5 sano, 4 sano, 6 sano, muddo loo kala garan waayey buu halkaa joogaa. Nin aad isaga adkaaday buu noqday, nin la qabsaday waddankii buu noqday, luuqadiisii buu bartay, waddanka luuqadiisii dhexgal buu ku sameeyey. Laakiin weli wiilkaa dhallinyarada ahi ma noqon wiil hawada adduunku ay qaado. Saaxiibkii Saabir oo qisada ku jiray muddo kasii horreysa joogay ilaa iyo 7 sano, dalkiibuu dib ugu noqday, ilaa 6 sano joogay, dalkiibuu dib ugu noqday si uu bal mustaqbalkiisa uu soo dhisay, kadib markii saaxiibkii Joseph oo Norway joogay uu si lama filaana ugula kulmay hotel ku yaala ee dalka Norway, dardaarankii uu siiyana daraaddeed Soomaaliya ugu noqday. Soomaaliya ayaa isaga qabtiiyo dagaalka ugu dhici doona. Gadaal baana qisadiisa haddana idinkala soo socodsiin doona haddii la yidhahdo. Waxay hadda noo joogtaa Faarax oo guntiga dhiisha u xirtay. Burburkii baa dhacay, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii buu garab istaag ku sameeyey. Nin wuxuu noqday ka soo baxa kaalin aad muhiim u ah, taageera dadkiisii iyo dadkiisii iyo qoyskiisii, hawshiisuna ay baraambar tahay, dalkiina la qabsaday, xoogaa wehel iyo Soomaalina ay soo agtagtay. Wiilkii Faarax ahaa galay maalin maalmaha ka mid ah waxaa galay dabcan bal inuu qoyskiisii iyo ehelkiisii soo booqdo oo u aado halkaas iyo bariga Afrika. Faarax bariga Afrika ha aado, laakiin dabcan ma jirin si toosa Soomaaliya diyaarad ah xilligaasi. Xilliyadii ugu adkayd bay ahayd, 92, 93, 94, xilliyadii aadka ugu adkayd bay ahayd. Garoonka diyaaradaha Soomaalida wuu xiraa, safarka xagga cirkaha oo lagu tagana aad buu u adkaa. Faarax qoyskiisii buu wargeliyey, wuxuuna kula ballamay in ay ugu imaan doonaan magaalada Addis Ababa. Qayb ka mid a qaraabadiisi iyo ehelkiisi iyo walaalihiis iyo weliba gabar loo doonayay Faarax oo la yiri keligaa awaari maysida wax kaa haro, oo xoogaa jacayl, xoogaa aqoon badan uusan u lahayn, laakiin dee qaraab ahaan ayadana meesha waa ku jirta, kama maqnayn. Faarax saaxiibkii Saabir waddadii uu maray buu rabay inuu maro isaguna, kadibna uu qoys soo yagleelo, wehel la'aanta halkan ku haysana uu wehel ka dhigta, awlaad oo isagu dhalow koolkooliyana uu mar indhaha saaro. Faarax hawo badan baa gashay isagoo rabay qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Haddana dhanka kale waxaa galay in mustaqbal iyo qoys iyo wanaag iyo sharaf iyo halkaas uu kasoo yagleelo. Waxaa lagu ballamay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Xilliyadaasi Soomaaliya marka laga baxo ilaa iyo Addis Ababa waa la tegi jiray. Faarax qoyskiisu xilligaasi wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ka dabcan qayb ka midana waxay deganayd gobollada dhexe ee Soomaaliya. Intii uu awoodi karay oo qoyskiisa ahaa ba wuxuu u diray masaariiftii iyo safarkooda wixii ku bixi lahaa. Welibana dee inantii way garab socotay oo reerka ayaa soo kaxeeyey, loo doonay oo hawsha loo waxeeyey. Faarax waa shidan yahay, hawo badan baa gashay, barwaaqa u soo dhifaysa, qoyskiisii iyo ehelkiisii oo uusan 6 7 sano arag ama 6 sano buu inuu soo booqdo rabaa. Walaalo, aabbo, hooyo, dadkii Addis Ababaa lagula ballamay. Faarax xilliyadaas ayada ah ma gelin safar aad u dheer oo aan ka ahayn waddamada Scandinavianka ee ku xeeran ee dalka Norway. Halkaasna dabcan waxaa diyaarad ugu dambeysay diyaaraddii uu ka soo raacay Africa oo uu ku soo galay carradaasi. Horena waxaan idinku sheegay Faarax inuu waddamada Scandinavianka dalal ka mida uu soo maray, akhirkiina uu ku dambeeyey dalka Norway, kuwaasoo sharciyadii iyo wixii u diiday, kadibna halkaas isaga gudbay. Faarax basaboorkiina wuu qaatay. Dabcan waad garan kartaan qofka markuu baasaboorka qaato safarka aad buu u xiiseynayaa iyo Afrika iyo waxaana kaaga sii daranba Faarax dabcan Halkaasi waxaa ugu sii diyaarsan marwo cajiib ah, gabar yaroo balaaya ka dhacday oo dee marwo aan caadi ahayn oo dee reerkiina usoo dooray oo usoo xulay oo loo soo xulay. Odaga xiiso badan iyo xamaasad baa haysa. Allow yaa mar magaalada Addis Ababa ahayd ku geeya bay ka taagan tahay. Faarax dadaal dheer, pocket moneygiisii iyo wixiisii iyo sahaydiisii iyo adduunkiisii buu isku dabiritay, qoyskiisiina wuu u diray. Safar dheer baa halkaasi laga soo galay. Dabcan qoyskii waxay soo istaageen magaalada Addis Ababa, dalka Ethiopia. Faaraxna wuxuu diyaar u yahay inuu u dhoofo ama u ambabaxo magaalada Addis Ababa, dalka Ethiopia. Wuxuu kasoo ambabaxay magaalada Norway, magaalada Oslo, dalka Norway. Wuxuu soo maray wax yar oo hakad ah, kadibna xilligaasi diyaaraddii waxay sii fariisatay. Ethiopian Airlines buu qaatay, magaalada Frankfurt buu ka qaatay halkaas iyo Africa diyaaraddii aaday. Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayuu ka qaatay Faarax diyaaraddii. Xilliyada uu garoomada dhex marhayo Faarax waa xiise badan baa qaba, ee waddankiibuu kusii socdaa, ee barwaaquu ku jira, ee garoonka diyaaradaha baa halkaasi lasii marhayaa. Ee dabcan Faarax ololihiisu aad buu u fara badan yahay. Wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka gaaro gacalisadiisii qaaliga ahayd iyo qayb ka mida qoyskiisii oo halkaas iyo magaalada Addis Ababa ee dabcan Faarax oo ku diyaarsan oo ku sugaysa. Faarax safarkiisii buu diyaar garoobay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. London buu soo maray 2 beri, 3 beri iskiis buu soo maray, xagguu aaday. Haddana magaalada Frankfurt buu diyaaraddii Ethiopian Airline ee u socotay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas ayuu Faarax ka qabsaday diyaaraddii. Waqtigu waa ordahayaa, xiise badan baa haya. Magaalada Addis Ababa buu indhaha kusii hayaa. Garoonka diyaaradaha markuu sii marahayo xiise badan baa haya. Mar dhoof waa yahay, xilliyadii ugu dambeysuu dalka soo galo kadib diyaarad ma raacin. Wadamada Scandinavianka inuu taga ma ahane, eeraboorada iyo safaradooda iyo howlahan iyo arrimahana aad bay maaragtay xaaladdu ay maaragtay ugu waxaysan tahay. Faarax magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayuu wuxuu ka qaatay diyaaraddii uu u socday magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Faarax seatkiisiiba fariistay iyo kursigiisii loo diyaariyey ugu talagalay. Faarax durba wuxuu indhaha ku dhuftay, dabcan asxaab aad u fara badan ma jirto, caddaan iyo shisheeya diyaaradda wada saaran. Dabcan way kacda diyaaraddii, hawaday gashay. Dabcan muddo yar 45 daqiiqa diyaaraddii markay hawada ku jirtay oo uu Faarax geesaha fiiriyey, safar 8 saac iyo barana waa lasii soconaya. Faarax garabkiisu wuxuu ku arkay kuraas ka bannaan, wuxuuna fadhiyaa Faarax qaybta loo yaqaano economiga oo first classka ku dhegan buu fadhiyaa, qaybta ugu horeysuu fadhiyaa. Faarax hal qof baa la fadhiyey. Garabkiisu geestaas fiiri, midigtaa bidixdaa fiiriyey, saddex kursi oo iska bannaan buu arkay. Faarax kuraastii bannaanayd buu u guuray. 45 daqiiqa diyaaradda markii ay socotay, Faarax dabcan dhankiisa kursigii uu fadhiistay, isla markiiba waxaa soo buuxiyey qof kale oo soo fadhiistay oo midabka iyo muuqaalka Faarax leh. 45 daqiiqa diyaaradda markii hawada ku jirtay oo diyaaraddii ay kacday oo hawada gashay, Faarax kursigiisii uu booking garaystay iyo seatkiisii waa kasoo tegey, kuwa kaloo bannaan buu is yiri isaga seexo. Diyaaraddii ninkii Faarax kursigiisa soo fariistay, Ethiopian Airline bay diyaaraddu ahayd. Faarax kursigiisa ninkii soo fariistay waa istaagay, isla markiina cabin crewga diyaaradda gudaheedu galay, afduub buuna diyaaradda ku sameeyey. Waa waree. Qof kale ayaa la socday laftirkiisa sida wararku ay sheegayaan, laakiin ninka ka kacay seatkii Faarax oo ku booking garaysnaa oo bookingkiisa uu ahaa wuxuu ahaa ninkii diyaaradda afduubka ku sameeyey Ethiopian Airline, flight numberkeeduna noocaas ahaa. Dabcan diyaaraddii waxaa la sheegay inay afduuban tahay. Diyaaraddii pilotkii baa la hadlay dadka, isdejiyuu yiri, diyaaradda waa afduuban tahay. Nin bam iyo bistoolad wuxuu soo qaatay, bahalladan bistooladaha, really bistooladaha u eg, bamna waa wataa buu yiri. Inaan nafteennu ay dhimato inaan amarkiisa qaadano, labadaas mid weeye. Waxaa idinka codsanayaa inaa isdejisaan, diyaaradduna khatar bay ku jirtaa, wayna afduuban tahay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa passengerow in aad maarata. Faarax wuxuu ku jiray dadkii qalqalka adduunka usoo baxay. Waa markii koowaad u dhoof. Waxaa ka horreeyay familkiisii, Waxaa sugaysa gabar lagu meeriyo gacaliso weyn ah. Waxaa sugaysa nolol inuu soo bilaabuu rabaa. Adduunkuba hadda uu cusub yahaa Faarax. Faarax iyo dadkii saaraa diyaaradoo dhan qalqal iyo walwal baa Ilaahay isugu keenay. Diyaaraddii qadkii ay ku jirtay afduubihii waa ka leexiyey, wuxuuna u leexiyey oo diyaaraddii directionkeedii u leexiyey dalka Maraykanka. Pilotka diyaaradda wuxuu isku dayey inuu la dhiilgareeyo una sheego in diyaaraddu aysan Maraykan gaari karin xagga shidaalka iyo wax meelo kale ay kusii hakato. Ninka diyaaradda afduubay wuxuu ahaa nin khibrad u leh arrimaha diyaaradaha, wuxuuna ahaa nin Ethiopian asaga laftarkiisu ah. Wuxuu ku yidhi 8da saac aad u soconaysid Addis Ababa Ethiopia oo non stopka ah iyo 8da saac oo New York aad u soconaysid waa isku mid buu ku yidhi. Diyaaradda leex. Waxaa loo leexiyey diyaaraddii, waxaanad ka degtaa John F Kennedy Airport ee dalka Maraykanka. Faarax diyaaraddiibuu dhex fadhiyaa. Hawadiisii iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo safarkii uu ku socday diyaaraddii Faarax waa laga leexiyey. Qadkii waa ka maq, xaaladdu waa ka leexsan tahay. Faarax markii diyaaraddu 1 saac iyo bar ay sii socotay, Faarax waa warmooge. Qof kale oo waxaa jira afduubaha caawinayay oo dadka handadahayay oo aan ku jirin maaragtay copilotka sooniisa aan ku jirin, meesha pilotka aan ku jirin. Dabcan laba nin bay ahaayeen sida la sheego afduubayaashu, laakiin ninka qalabkii wax wataa wuxuu ahaa ninka gudaha ku jira. Faarax waa warmooge, waa qabarmoog, waa afduuban yahay, wuu og yahay in la afduuban yahay. Dadkii agtiisaha oo dhan, qof ooya, qof baroorta, qof ilmada daadiya, caddaan iyo madow, dadkii diyaaradda saarnaa in ay dhimanahayaan bay iska dhaadhiciyeen oo noloshoodu ay halis ku jirto. Faarax tasbiixdiisa iyo qur-aankiisa u akhristaa, laakiin nasiib macnaha hostesskii ka midka ahaa diyaaradda baa waxay bixiyeen kood sir ah. Sida ay ku bixiyeenba, koodka sirta oo la bixiyey wuxuu ahaa afduubaha diyaaradda waa kuma in la ogaadaa la rabaa. Diyaaradda hawada kusii jirtaa, saxaafadii caalamka oo dhan baa ka hadlaysa. Waxaa la leeyahay diyaaraddaas la afduubay, waxaa loo leexiyay halkaas, New York ku socotaa diyaaraddu, waa Ethiopia Airline, xaaladdu ma sahlana, khatar bay ku jirtaa, dadka saaran ninka wuxuu wataa. Idaacadihii adduunka oo dhan baa ka hadlaya, laakiin numberka loo register gareeyey in diyaaradda afduubaha uu yahay waa kursigii uu ku fadhiyey Master Faarax. Kursigiina hadda waa maran yahay. Master Faaraxna qalqalkasuu ugu dhacay, kursigii uu u bedeshay buu fadhiyaa. Laakiin afduubaha diyaaradda afduubay waxaa loo diiwaangeliyey isla markiiba adduunka listigiisa iyo magaciisa iyo seatkiisa baa soo saaray. Faarax hebel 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 from Somalia, ku nool dalka Norway, xaggay ka dhacday? Adduunkoo dhanba Faarax buu ka hadlaya. Faaraxna waa qabaar mooge, dadka afduuban buu ku jiraa, diyaaraddu saaran yahay. Warbal amuurtan eega, amarka yaabka. Faarax kalama socdo adduunka. CNN, ABC, BBC, Jazeera, adduunkiio dhan wuxuu falanqaynhayaa Faarax. Norway baa la wacay, dhakhtarkiisa caafimaadkaa la wacay, normal buu ahaa baa la yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda Norway wixii oo dhan baa alert gashay. Safaaraddii Maraykanka ah waxaa la yiri ninkaas isaga ah diyaarad buu soo afduubtay, waddankan dhalashadiisu wata. Alert adduunkii oo dhan ba qaylo dhaantii Faarax bay ku jahaysan tahay. Ninkan wax afduubaba ilaan kursiga Faarax buu ka kacee lama oga. Toddobaadka dambe iyo qeybta afraad barnaamijka halkaas kala soco. Waa barnaamij xiiso badan, waa barnaamij aan maaragtay sheeke iyo shaahid through story weeye. Waa inoo toddobaadka dambe iyo weliba qeybta afraad barnaamijka mid laba intaan kulmi doono. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shurwac iyo ruuxaantii diyaaradda afduubta waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabad geli.